Miyaysan nasiib darro ahayn maanta agoontii ONLF iyo dadkii halganka u dhibaatoobay inay arkayaan ururkii oo qaybsan oo xubno kala duwan iyo garbo kala duwana?
Wax farax Wax farax gelinaya ma aha.
Sidee idin damqaysaa arrintaas idinka?
7 sano xafiis bay lahaayeen, sharcina mayna ahayn, Etoobiya xaggeeda kamayna ahayn.
Laakiin xubno kuwaasi saameyn la ama macno la kuma jirin Soomaaliya, laakiin hadda waxaa soo galay.
Yaa saameyn laho hadda soo galay?
Gudoomiyaha la doortay Qalbi Dhagax saameyn buu ku leeyahay.
Askari oo duqeydii awal gudoomiye. Halka arrin oo laf caan ku tahay waxaa weeye faragelin shisheeye weligeed ma aqbalayso. Hees waxaad ka garanaysaa heesaha iyaga.
Afayeen, guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo axsaabtu waxay taageereen doorashadii dhowaan ee Jijiga lagu qabtay ee Qalbi Dhagax lagu doortay. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi idinka, maadaama oo aad bannaan joog tihiin? Waxaa laidinku tilmaamayaa in adiga iyo guddoomiye Maadey aad isku qoys tihiin oo si qoys ahaana ururka aad dhinaca loo marteen, halka hadda qoladan cusub ee Jigjiga Qalbi Dhagax uu guddoomiyaha u noqdayna ay garab kale oo qoys kale oo aan qoyskiina ahayn ay yihiin. Eedaasi ma kuu muuqata adiga?
Ima muuqato. 1984 markii la samaynayay, aniga Maaday xubnaha ururku maan ahayn reerka.
Idinku miyayna ahayn kuwii heshiiska la galay Etoobiya? Si aad ugu eedayn kartaan maanta in xisbi kale ama ONLF oo dhinac kale ah iyadu ay soo dhisto, soo tii aad la heshiiseen ma afayeen?
Haddaan la heshiinay, ma inay iyaduna lahaatee? Annagu waxaan xabad joojinta u samayn.
Ma Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagaxa oo Soomaali badan oo ka mid ay taqaano halgankii uu usoo maray gobolkaas ayaa lagu tilmaami karaa inuu Etoobiya danaheeda u adeegayo? Sideed u aragtaan arrintaas?
Arrintaa waxaa weeyaan mawaaqiftu bay ku xidhan tahay Etoobiya inaad ka soo horjeedin, inaad ka soo horjeedin. Haddana qoladan warkooda waxaad ku maqashaan saxaafadda dowladda Etoobiya, SRTV, ee annagu quran wada u naqaano, halkaa unbay ka hadlaan. Marka ururku sidiisii buu u dhisan yahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Nairobi aan kula yeelanayo anigoo Anas ah, afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hiirmooge. Afhayeen, guddiga doorashooyinka Itoobiya iyo axsaabtu waxay taageereen doorashadii dhowaan ee Jijiga lagu qabtay ee Qalbi Dhagax lagu doortay. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi idinka, maadaama oo aad bannaan joog tihiin? Etoobiya horey baad heshiis oola gasheen. ONLF waxay heshiis ku qaadatay inay si nabad ah ay ugu dagaalanto uguna halganto shacabkeeda iyo gobolkeeda. Taasi miyaysan ka dhignayn maanta Etoobiya xisbiga ONLF ay u aqoonsan tahay ama ururka ay u aqoonsan tahay inuu yahay midka Jigjiga xaruntiisu ay tahay?
Ma aha macnaheedu. Xarunta ugu weyne Jigjiga annaga ONLFta saxday u furan tahay. Ninkii ONLF intuu samaysto meel cidla calankeeda taageero u raadsanaya Etoobiya ku taageerayso, taa macnaheedu waxaa weeyaan inay ONLF diidan tahay Etoobiya iyo mabaadi'deeda. Dibad joog anagu ma nihin. Dalka gudihiisa xafiisyada iyo tirada ugu badan iyo degmo walba iyo gobol walba cidda ku leh taageerisa ee ka dhaqaaqda ee ka nool ee 7 sano ka shaqaynaysay waa ururka ONLF. Dadka ka leexday dadka
Marka ma laba urur baa ka jira ONLF oo isba bar socda?
Maya. Mid dowlad deegaanku ay samaynayso iyo midka sharcigaa baa jira. Midka dowlad deegaankuna weligii hadda uun kuma koobnayn. Xukuumaddii tan ka horreysay koox kale wadatay.
Laakiin hadda waxaa ku cusub in ay dowladda federaalku ay aqoonsan tahay ururkaas jiritaankiisa.
Aqoon annagu aqoonsi ogama baahnin Etoobiya. Markii ONLF la asaasayay, ma Etoobiya aqoonsatay? Xamar baa iyadoo qarsoodi guri Xamar ku yaal.
Laakiin shalay markii ONLF ay xisbi Etoobiya ah ay u digar roganaysay, waxaad waraqad aqoonsi aad ka soo qaadateen xisbiga.
Arrima taasi waxay wax ka tartaa uun arrimaha doorashada. Haddaad doorashada isu sharaxaysa iyo guddiga doorashada liiskeeda liis inay kaa hesho unbay shardi tahay, laakiin inaan halgan.
ONLF shalay jamhad bay ahayd, laakiin maanta waa xisbi Soomaali.
Aan jabhadun baan nahay weli. Ereyga jabhad iyo xisbi maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, jabhadi waa niman dagaalama.
Oo qasab maaha. Jabhadaha ururada siyaasiga qaar baa magac jabhadeed wata, dadka dagaalama qaar baa xisbi wata, qaar baa movement wata, qaar baa organization wata, qaar baa iskaashi wata. Magaca uu kala duwan yahay. Inaad hay-ad siyaasi ah tahay unbaa muhiima. Magaca iyaga gobonimo doonka ay Ogaadeen National Liberation Front yaan wadanaa. Doorashadii 92-dii markaan gelaynana magacaasaan wadanay. Markii la asaasayay 84-tiina magacaasaan wadanay. Hadda markaan heshiiska nabadgelyada qaadanaynana magacaasaan wadanay. Dowladda Etoobiya iyada u taallaa inay doorashada noo ogolaanayo, inay noo ogolaanin, laakiin aqoonsiga madaxda ururka ONLF, shirweynaha ONLF ee jabhadda ONLF ay qabsato ama ururka ONLF u qabsado yaa laga soo qaataa. Taageerada sharciga ah ee shacbigana dadweynaha Soomaaliyeed baa leh. Dowlad kaloo deris nala ah, Etoobiya, Maraykan, United Nation iyo cid kale toona sharciyadna ma siiso. Sharciyadda ururka madaxdiisuna waxay ka timaadaa shirweynaha, midda shacbigana waxay ka timaadaa dadweynaha taageersan.
Diyaar ma u tihiin?
Taa umbaa anagu, taa umbaa shardi noo ah mooyaane inay Etoobiya na aqoonsato iyaday dani ugu jirtaa. Haddaynan aqoonsanin, annaga sharciyadanada waxba u dhimi mayso. Maxaa yeelay 30 sano waaba dagaalamayna. Markii la asaasayana iyadoo sharciyadna ma siinin. Soomad garan, saacad walbana waan ku kala ra'yi duwanaan karnaa.
Markii aad heshiinayseen bay sharciyadan siiyeen, soo maaha, afayeen, 2018-kii?
Heshiis nabadgelyaanka, heshiis nabadgelya ha hadday nagala noqoto.
Xisbi ah waxay idin siiyeen, soo maaha, si sharci ah?
Inaan doorashada u geli karno.
Ha, u geli kara kuna halgami kara.
Markaan imanayna ma sharciyad bayna siiyeen? Mana markay nala hadlaayeen sharciyaddaan wadanay baan leenahay. Kolkaan dagaalamaynay sharciyaddaan wadanay yaan leenahay. Sharciyadda ONLF weligeed Etoobiya kama soo
Kama imanin.
Kama imanayso Etoobiya dhinaceeda, xagga shacbiga Soomaalida ka tegi. Marka Etoobiya inay la tacaamulayso iyo inay la tacaamulayso iyada u taalla, laakiin sharciyaddu jeebka ONLF, codka ONLF, taageerada dadweynaha halkaan bay ka timaada. Halkaa hadda sababtii loo aasaasayna saasay jabhaddii Soomaali Galbeed oo jirta oo dowladda Soomaaliya taageerto yaa ONLF la aasaasay. Markii la aasaasayna waxaa loo aasaasayay xarako iyo dhaqdhaqaaq madax bannaan oon dowlad sokeeya ah oo Soomaaliya oo kale ah iyo tushisha iyo midna jeebka ugu jirin. Halkudhig waxaa laga dhigay xoreynta, go'aanka xoreynta. Ruuxa wax xoreyn haya go'aankiisu waa inuu xor yahay.
Inuu xor yahay go'aankiisu.
Ha. Marka ONLF taasi ku dhisan tahay. Sidaa daraaddeed la tacaamulka Etoobiya iyada u taallaa, annagana sharciyadanada shacbiga ah iyo taqaanuuniga ururkanaga iyo xeerarkanaga ilaalintiisaan leenahay. Okay. Midda kale, ururka ONLF garabyo iyo misko kala duwan iyo ma laha. Haddii ay idin soo jiidatay ama shanqadha idinku badatay, shir baa lagu qabtay Jigjiga iyo garab kalaa jiro oo dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka raacsan iyo arrin idinku cusub ma aha. Sabab aad hadda markaa horena saxaafado badan oo is leeyahay fahmada hoose ee muggale ee ururkan iyo halgankiisa iyo dabeecadaha dadka aad u aqoonin had iyo jeer kala qaybsanaan bay u malayn jireen. Dad waxaa jira ay Etoobiya ku garab qaado weligeed ururka markaan dagaalka ku jiray, markaan nabadda ku jiray, oo hadda 7dii sano u dambeysay nabad baan ku jiray. Guruub uun dowladda ku lifaaqsan yaana garab socday.
Si wanaagsan.
24 sano dagaal baan, xabad baan ridayna. Guruub uun dowladda Etoobiya ku lifaaqan oo nin ONLF ka soo xarooday iyo mid ONLF oo dagaalkii ka hadhay iyo mid aan weligiiba ONLF soo marin ee shaarka loo xidhayo oo guddoomiyaal laga dhigayo oo qaybta nabadda aaminsan laga dhigayo oo qaybta Etoobiya raacsan laga dhigayo oo qaybta ay maalgelisa saxaafadda dowladda Etoobiya. Haddana qoladan warkooda waxaad ku maqashaan saxaafadda dowladda Etoobiya SRTV ee annagu quran wada u naqaano, halkaa unbay ka hadlaan. Marka ururku sidiisii buu u dhisan yahay.
Laakiin afhayeen, ururka horaan waxaa jirtay in dowladda Etoobiya ay isugu dayday inay kala qaybiso ama maamulka deegaanka, laguma guuleysanin. Waxaa ka timid caqabado badan. Taageero buuxaadna haysateen idinka oo ururkii matalay, adiga iyo guddoomiye Maadey. Muddo badan waxaa laidinku dhaliilayay oo xubnaha ururkuna ay idinku dhaliilayeen in aad siyaasaddii iyo ajandihii ururka aad ka leexateen. Taasaa waxay dhashay, sida ay tilmaamayaan, in ururkii dib loo qaabeeyo, guddoon cusub iyo golo dhexe cusubna loo sameeyo. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa iyada?
Waxaan kaga jawaabayaa waa cagsigaba saad u dhigtay wey. Waxa ururka madaxdiisii iyo faraacdiisii iyo ururadiisii bulshada iyo naftahooriyaashiisii iyo agoontiisii iyo taageerayaashiisii ururkii ONLF ay dhisteen ay yaqaanaan inuu ONLF u dhisan yahay iyay taageersan yihiin. Hal arrin bay ONLF ku aasaasatay: inaan cid kala maamulin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali Galbeed taageerta oo heel iyo hoob iyo hub la garab taagan yaa faragelinta dowladdu ku leedahay jabhaddii Soomaali Galbeed diidmadeeda ONLF loo sameeyey. Halka arrin ONLF caan ku tahay waxaa weeye faragelin shisheeye weligeed ma aqbalayso. Hees waxaad ka garanaysaa heesaha iyagii: deeq shisheeye diidna danta wax dhaafsan. Xataa inay cidna taageerto ajende na dhex marisa ma aanan ogolayn. Marka ururkii waxa hadda guddoomiye Maade iyo dadka haysta waa dad kale. Ha ku dheganaanina mabaadi'dii ONLF ee ay ka talinta doonaysay, ee Etoobiya dhaliilaysay, ee dowlad deegaanka dhaliilaysay, ee aad adkayd. Ha ku dheganaanine, dhammaystir u noqda maamulka dowlad deegaanka iyo khaladaadkiisa ha ka hadlina, taageera. Qoladan hadda aad leedahay garab bay yihiinna waa qolo lala ekeysiiyey oo dhammaystir u ah xisbigan talada haya ee Jigjiga iyo BB da Mustafe. Inta Jigjiga joogta ee maamulka haysa cid la jaan qaada yay ONLF ka dhex madheen. Marka lacag bay isticmaaleen, been bay isticmaaleen, cadaadin bay isticmaaleen, laakiin ururkii weyna waa la kari leeyahay. Shacabkii Soomaalida isagu taageersan yahay.
Shacabkii xubnihii ONLF isagay taageersan yihiin. Odayaashii ONLF iyo mufakiriintii iyo madaxdii iyo leadershipkii iyo aasaasayaashii ONLFna isagay taageersan yihiin. Marka idaacadda SRTV shanqadheedun baa idin soo gaadhay.
Afayeen, Maalin dhow ururka ONLF Jigjiga shir ay ku qabteen waxay sheegeen inay ku doorteen gudoomiye cusub oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Ha.
Ma Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo Soomaali badan oo kamid ay taqaano halgankii uu usoo maray gobolkaas ayaa lagu tilmaami karaa inuu Etoobiya danaheeda u adeegayo? Seed u aragtaan arrintaas?
Arrintaa waxaa weeyaan mawaaqiftu bay ku xidhan tahay. Etoobiya inaad ka soo horjeedin, inaad ka soo horjeedin, mowqifkaad markaad joogto bay ku xidhan tahay. Haddaad intaad shalay soo halgantay, maanta aad ONLF halganka ay wada diidan tahay ood Etoobiya raaligelinteeda ku qasbayso ONLF, maxaa la dhihi karaa markaas?
Laakiin afayeen, adiga ayuu ahaa ninkii markii ugu horreysay 2018-kii heshiiska ay qaateen dowladda federaalka Etoobiya iyo ururka ONLF qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay, warbaahintana siiyey waraysigii ahaa in ONLF ay qaadatay xabad joojin iyada dhinaceeda oo keliya. Idinku miyayna ahayn kuwii heshiiska la galay Etoobiya? Seed ugu eedayn kartaan maanta in xisbi kale ama ONLF oo dhinac kale ah iyadu ay soo dhisto? Soo tii aad la heshiisan ma, afayeen?
Haddaan la heshiinay, ma inay iyaduna lahaatee? Annagu waxaan xabad joojinta u samaynay inaan dhulkayaga si nabada uga halganno, xabaddu aan joojino, ay katalinta anaan joojin, mabaadi'danadii anaan joojin, culturekanagii anaan joojin, xeerarkana iyo habmaamuleedkanagii iyo autonomiganagii inuu Etoobiya hoos gala ulamana heshin. Haddana weligeed ma dhacayso in loola heshiiyo. Ururka ONLF wuxuu ahaanayaa urur wadani ah oo Soomaali ah oo gobonimo doona oo madax bannaan oo dadkiisu u taliya, oo dadkiisu u taliya asaga, oo dad ka soo dhexbaxaan oo maamulaan, oo danta dadka keliya ka duula, een saamayn dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowlad ka baxsan intaa midna iyo xisbi siyaasi ah ama hay-ad siyaasi oo intaa ka baxsanna ayna saamayn ku lahayn. ONLF sababta loo aasaasay taa weeye. Marka qolo ka duwan oo qolo kale la sacabinaysa oo shaarkii ONLFna la doonaya in la garab joojiyo kan xukunka haya si loogu qurxiyo, mar walba way dhici jirtay. Markaan dagaalamayna rag baa naga xarooday madaxa, urur baa loo sameeyey ONLF. Rag kalaa naga xarooday, urur baa loo sameeyey ONLF. Rag baa dagaalkii markaan qaadayna naga hadhay, urur baa loo sameeyey ONLF. Hadda markaan nabadda qaadanay waan isla jaan qaadi weynay annaga iyo siyaasadda. Yani Etoobiya waxaan ka dagaalanaa weli sii taagan, gacan bidixayntii Soomaalida, muxuu ahaaye, cadaadintii Soomaalida, hoos u dhigga dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo dhulkooda iyo wax badan bay Soomaalida weli ku maqan yihiin. Waxaan ka dagaalamaynay een qoriga ka ridaynay weli intiisi badneed wuu taagan yahay. Marka markaan ka doodayna waa la xanuunsanaya. Qolo aan ka doodaynin oo raalli ka ah yaa la deydayay. Kolkii aan dagaalamayna qolo raalli ka ah, nabad baa jirta oo horumar baan haysanaa, aan xabad ku habboonayn lah yaa la soo saari jiray. Marka inaad ku khaldantaan ma aha. Luqad waa luqadii un. 30kii sano u dambeysay 10 jeer baa guddoomiye la sameeyey ONLF. Hadda iyagu intay qoladan hadda hadlaysa ee Jigjiga lagaga shaqaysto, markii afraad bay guddoomiye sameeyeen. Ilaahay maaday baan ku bedelay. ONLF shirweyne ayna iyadu qabsanin oon guddoomi iyo shir golo dhexe oon guddoomiyuhu isugu yeedhin iyo shirweyne ayna jabhadda ku dhawaaqin, wax u qaban karaa ma jiro. Hadda shirweynahan wax dowlad deegaanka ku dhawaaqday, iyadaa maalgelinaysay, iyadaa ugu yeedhay qolada.
Waxay sheegeen golihii dhexe ee ururku in uu Aqlabiyad ah uu guddoomiyihii.
Waxba kama jiro. 29 xubin baa joogta golo dhexe oo kuwii laga saaray ururka ah oo intay shir qabteen iyagoo 22 ah.
Xeer hoosaadka loo cuskaday in laga saaro xubno golaha dhexe ee ururka ka mid ahaa, ma wax uu guddoomiyaha Maadey uu isagu uu u madax bannaanaaba mise wuxuu u maray habraac sax ah?
Habraac sax oo guddi baa loo xilsaaray sida xeerka ururku dhigayo. Xeerka ururka, haddii xubinka golaha dhexe uu astaamaha ku sifoobo, in tallaabo laga qaadayo. Waana xeer aan iikaadi, waa xeer aan ku shaqaynaynay 30 sano. Xeerkiis muxuu ahaa Lagu shaqaynayay.
Lagu shaqaynayay. Iyagu laakiin
Dad badan baana golaha dhexe lagaga saaray. Haddaad ama mawaaqifta ururka ka leexato adoo golo dhexa, ama aad shaqada ururka ka qaybgeli weydo 3 bilood oo isku xigta, ood qaaraanka ururka bixin weydo, ama mawaaqifta ururka garab marto, ama aad urur kale ka tirsanaato, ama aad go'aamada ururka ka hor timaado, ama aad xeerarka ururka ka hor timaado, waa lagaa saaraya.
Laakiin iyaguba markii ay fadhiisteen golaha dhexe ee Jigjiga ku shiray, waxay sheegeen inay kala laabteen xilkii guddoominimada iyagoo u cuskanaya xeer hoosaadka.
Golo dhexa mayna ahayn.
Xeer hoosaadka ururka aan dhameeyo, iyagoo u cuskanaya xeer hoosaadka ururka in xil gudasho la'aan uu guddoomiyuhu samayn waayo.
Waxba kama jiro. Qofka ugu shaqa badan guddoomiyaha 30 20kii sano u dambeeyey intaan dagaalamaynayna waa la yaqaanaa.
Guddoomiye, waxaa
Marka guddoomiyihiisii hore yaa la weydiin guddiga fulinta. Raggan hadlaya wax guddiga fulinta ku jira ma lahayn. Golaha dhexena 5% ma dhaneen meeshaa jooga. Golaha dhagax 131 buu ahaa. Yaa ka fadhiyey meesha?
Waxaa fadhiyey dhowr iyo toban nin oo kala bar iscasishay oo iscasiladooda Facebooka soo dhigay oo waa hore xisbiga BBda inay ku beeraan doorto oo hadda dib loogu soo celiyey. Waxaa ku jiray xubno ka tanaasulay xubin golo dhexnimadoodii oo nabad sugidda deegaanka la shaqaynaya, kuwa nabad sugidda Etoobiya la shaqaynaya oo mamnuuc tahay inaad golo dhexe sii ahaato. Markaasaa intii warqada la qoraaliya waa laga saaray nabad sugiddii oo golo dhexay noqon karaan. Waxoo dhan wax fabricated weeye oo dowlad deegaanku sameeyeen. Idaacadda dowlad deegaanka laga sameeyey, waxay maalgeliyeen hay-adda doorashada Etoobiya, way u yeedheen. Waxa weeyaan mu'aamarad. Waxaa soo socday isdiido weyn oo Soomaalida iyo dhex mari karta Etoobiya oo ku saabsan khayraadka, oo ku saabsan doorashooyinka soo socda, iyo dood ka taagan dhulka Soomaalida, dhibaatooyinka la tirsanayo, annaga iyo xuduudka iyo annaga iyo Oromada, xuduudka annaga iyo Canfarta. Marka waxaa soo socota cadho dadka Soomaaliyeed. ONLFna waa laga cabsanayay. Marka waxaa la samaystay ONLFta masaajaysa dowladda deegaanka aayar flexible-ka ah ee dhagaha nugul waka.
Eed kale oo waxaa jirta dad badan oo ka mid ah shacabka deegaanku ay u jeedinayaan labada garab ee ururku hadda uu u qaybsan yahay, gaar ahaan idinka waxaa laidinku tilmaamayaa in adiga iyo guddoomiye Maadey aad isku qoys tihiin oo si qoys ahaana ururka aad dhinaca loo marteen, halka hadda qoladan cusub ee Jigjiga Qalbi Dhagax uu guddoomiyaha u noqdayna ay garab kale oo qoys kale oo aan qoyskiina ahayn ay yihiin. Eeddaas ma kuu muuqata adiga?
Ima muuqato. 1984 markii la sameynayay, aniga Maaday xubnaha ururku baan ahayn, reerkaan nahayna waan ahayn, kuwan kale ee xubnaha ka ana hal reerna ma aha jabhaddu, okiyaalo reerna ma qabno, dhibaato reerna nama haysato. Cudurrada dadka Soomaalida la hadhay ee siyaasadda okiyaaleysa ee qabyaaladda qaba annaga aada nooguma jirto. Qoladan waxaan ku eedeynaa siyaasad danaysi ah oo dowladda deegaanka lagu qabsanaya dabka, iyadoo dhaqaale iyo manaafacaad kale iyo privilege kale lagaga helayo. Sababtana looga go-ayna taa weeyaane, qabyaaladun ma ah. Ururka ONLF dadka Soomaalida meeshan dega way ka buuxaan. Aniga guddoomiye haddaan isku reernahay, kuwa isku reer ahayn baa ka badan baa ku jira, oo golaha dhexe ku jira, oo guddiga fulinta ku jira, oo naftahorayaasha ku jira, oo jaaliyadaha ku jira, oo ururka dhalinyarada ku jira, oo ururka haweenka ku jira, oo ururka culimaadiin ku jira, oo ururka odayaasha deegaanka ku jira, oo ONLF taageersan iyo shacbi kala duwan, gobollo aan weliba Ogaadeen degin yaa taageero ugu badan uga timaada. Marka sheekadaasi waxa weeyaan ururka Macdaaniya iyo Maadayba Guddiga fulintu waa 25 xubin, inta isku reerkii waa yar tahay.
Maya.
Marka waxa weeyaan waa hadal meel waaye kaa isagu. Kolkii aan halgamaynay aan xabadda ridayna reerkaan baan kolkii hore ma gambeelaan ahayn.
Laakiin guddoomiye, eedaas hadda shacabka qaar ay qabaan waxaa caddaynayaan kuu sheegi. Bishii hore waxaa jirtay mar uu booqasho ku yimaaday Qalbi Dhagax intuusan hadda noqonin guddoomiyaha cusub ee ONLF Jijiga lagu doortay. Waxaa soo dhoweeyey dad badan oo jaaliyad ah oo isaga qoyskiisa iyo qoysaska kale ee Dhagax Buur u badnaa. Eedda hadda aan tilmaamayno waxay muujinaysaa inaad idinkuna aad shir aad idinkuna aad xaflad ballaaran aad qabateen kulanka Qalbi Dhagax kadib, dadka ka qayb galana ay u badnaayeen idinka qoyskiina. Mayse taasi u muuqanin in reere ay u kala jabtay ONLF oo ay qoysas noqotay?
May, haba yaar. Horta guddoomiyaha ONLF looma dooranin, ha dambaabin.
Haye.
Midda labaad, halkan markuu yimid dad badan ooma imanine, dad aan 20 ka badnayn yaa u yimid. Reer haddii asaga reer la yidhahdana, reerkiisuna meesha way ka buuxeen, reer kalena way ka buuxeen. Fikrad aan la raacsanayn inay tahay unbay caddaynaysaa, inuusan reer lahayn ma caddaynayso. Annaga dadkii xafladda iyada yimidna inay gobonimo doon iyo Soomaalinimo taageersan yihiin iyay daliil u tahay. Reerkanagu sidaana oma fara badno, sidaana oma aha, muxuu ahaaye, uguma dhaganuglo inay siyaasad qabiilaysan daba socdaan. Golaha dhexe halkan jooga iyo guddiga fulinta ee jooga hal reer ma ah, kuwa guudna hal reer ma ah. Xubnaha guud ee muxuu ahay dibad iyo guda ku suganna hal reer ma ah. Meesha keliya ah ee ururka lagu kala maray ee lagu kala riixay waa Jigjiga. Jaaliyadanadii Xamar ku noolayd, hadda Xamar baad ka timid adigu, siday xubnaheedu ahayd bay u rakiban tahay. Jaaliyadanadii joogtay Jubbaland sidiin bay u joogtaa. Tii xeryaha qaxootiga fadhiday sidiin bay u fadhidaa, ruuxna kama ma kala bixin. Tii Gaarisa fadhiday waa sideedii, midda Nairobi waa sideedii. Hadda dadka aad tidhi Qalbi Dhagax bay meel kusoo dhaweeyeen, xubnaha ururka ahaan jiray shan toddoba kama badnayn. Soomada garan?
Waa gartay.
Xubnihii ururka iyo taageerayaashoodii oo deegaan walba iyo gobol walba leh oo qabaa'il kala duwan oo Soomaali ah, Oo qabiil walba imsaa kaga jirta ma dhehe.
In badan.
Yaa shir ka soo qayb gashay? Dadweynihii Soomaaliyeed baa yimid, Soomaali weyntii baa timid, dadka jamhuuriyaddii kuwii Jabuuti ka yimid yaa shirka fadhiyey. Xafladda ONLF iyo fikirkeeda la taageersan yahay, caddaan iyo maadinina ooma imanin. Marka qadiyadan 41 sanaan dagaalamayn, dadka Soomaalida aad bay u jecel yihiin. Waad ogtahay magac Ogaadeeniyay wadataa, haddana Soomaali way taageertaa. Jaaliyadaha dibadda ciddana taageeraysay, Geeska Afrika cidda nagu taageeraysay, cidda Soomaaliya nagu taageeraysay, cidda Kenya nagu taageeraysay, cidda Jabuuti nagu taageeraysay waa dadka Soomaaliyeed. Marka qabiil Ogaadeenaya Cabdilla toona mayna taageerin, waxay taageerahayeen halgan goobnimo doona oo Soomaali ah oo dhul iyo dad iyo xuquuq Soomaaliyeed ka difaacaya qowmiyado kale oo ajnabi ah oo qabsaday oo ku dul noolaanaya. Fikirkaas weeye. Marka ka dadku u badan yahayna inuu reerka anagu badan yahay macnaheedu ma aha in qadiyaddaa iyo aragtidaa siyaasiga la taageersan yahay yay daliil u tahay.
Diyaar ma u tihiin inuu heshiis iyo wadahadal la idiin furo oo aad ururka hadda qaybsanaanta ka muuqata dib loo hagaajiyo, maadaama oo dowladda federaalka ee Etoobiya ay aqoonsatay doorashadii Jijiga ka dhacday Qalbi Dhagax lagu doortay, idinkuna hadda aad ka soo maqan tihiin waddankii?
Maanaan ka maqal iyada weli, maanaan ka maqal, laakiin annagu waxaas oo dhan cabsi naguma hayso, shuqula naguma leh. Maxaa yeelay mainstreamkii ururka, shacbigii weynaa, hay-addii weyneyd, golihii dhexe, guddigii fulinta, duqaydii, mufakiriintii, taageerayaashii, jaaliyaadkii, ururadii bulshada meel bay noo joogaan. Annagu inaan nabad ku halganaan doonaynaa. Ciddii dhahaysa nabad kuma halgami kartaan yaan ka sugaynaa. Marka warkooda ururkanaga inuu ruuxii khalad ka galay inuu dib usoo noqdana albaabkiisa waa u furan tahay ururkiisa, laakiin cidaan garab u aqoonsan
Karaan xafiisyadii aad ku lahaydeen deegaanka?
Way furaanayaan.
Iyadoo oo xisbi kale oo aqoonsado ka jira gobolka.
Way furaanayaan, ha. Yes. Yes, way furaanayaan. Boqolaal xisbi baa ka furan Etoobiya oo aan sharciyan. Ururka OLFta xafiisyadiisu way furan yihiin. Kuwan hadda aad leedahay garab wey, 7 sano xafiis bay lahaayeen, sharcina mayna ahayn, Etoobiya xaggeeda kamayna ahayn.
Laakiin xubno kuwaasi saameyn la ama macno la kuma jirin Soomaaliya, laakiin hadda waxaa soo galay.
Yaa saameyn laho hadda soo galay?
Gudoomiyaha la doortay Qalbi Dhagax saameyn buu ku leeyahay.
Askari oo duqeydii awal, gudoomiye admiraalkii jabhadda, gudoomiye ku-xigeenkii ONLF, anigu gudoomiye ku-xigeenka baan soo maray, gudoomiye ku-xigeenka ka horreeya Diirane, guddigii fulinta ee 20kii sano u dambeysay ee ururka soo waday, 131dii golaha dhexe meel bay joogaan. Marka culeys waxaa kugu badan yahay, culeysku meeshuu waday waa la garanaya. Taageeradu dadku meesha u badan tahay u badan yahay. Shacbiga iyagaa xogaala, ashkhaasta kale og, taariikhdooda kale og, waxa laga doodaya laysku haya lagu kala duwan yahay og, xidhiirka lala leeyahay gumaysiga iyo dowlad deegaanka kale og. Halkaasay mawaaqiftu ka imanaysaa. Haddaan anu hadda Etoobiya u galo, haddaan afhayeen buu 30 sano ahaa, waa la daba soconaya, ma dhacayso. Haddaan tan soo mujaahid ahaa aan kufriyo, ka warran adigu? Haddaan mujaahid islaam ahaa oon deedna 40 sano kadib aan ku gabagabay inaan naqdiyo mabaadiidaydii iyo afkaartii iyo caqiidadii islaamigeedan ku dagaalamaya, haddaan ka leexdo, intee in leeg baan deedna yaa la dhihi taariikhdii baa yaa dahiraysa? Taariikhdu kuma dahirayso. Mowqif diinta caqiidada islaamka, caqiidooyinka siyaasiga waa mawaaqif wey. Haddaad mawaaqifta ONLF ka leexato, ONLF baan ahaan jiray, cidna kugu dabageli mayso.
Su-aasheedii u dambeysay, afhayeen, miyaysan nasiib darro ahayn maanta agoontii ONLF iyo dadkii halganka u dhibaatoobay inay arkayaan ururkii oo qaybsan oo xubno kala duwan iyo garbo kala duwana?
Wax farax Wax farax gelinaya ma aha, laakiin sidaad moodaysayn ahayn.
Sidee idin damqaysaa arrintaas idinka?
Koox yar oo dowladda ku lifaaqay yaa loo arkaa. Agoontiina halgankeeda ay taageersan tahay. Weligoodna wax yar dhanqaryo u geysta oo la jira dhinaca kale mayna arki waayi jirin. Marka khibrad baa anagu taa u leenahay. Waxaa kaloo og yihiin ONLF waxay ku doodaan dadkanagu gojaxo gunti hoosteed wax la geliya ka weyn.
Ka weyn.
ONLF in ay jeebka dowlad deegaanka iyo ta Etoobiya gelaynin yay dadku rumaysan yihiin. Taariikh madax bannaani ay leedahay, taariikh waxay leedahay isku kalsooni ah, taariikh waxay leedahay hal adayga, taariikh waxay leedahay mabaadi ah. Welina sidii bay u buuxdaa, xabadii unbay joojisay, way aaminsan tahay dhaqankeedii. Marka ninkii ka leexda aad ha u qaliyo, ha yidhahdo ONLFtii saxda ahayd baan ahay, ONLF la doortay baan ahay, laakiin shacbiga iyagu keerkeer kuma jiro.
Ma kuu muuqataa maanta idinka oo xilalkii ururka ONLF wata, adiga iyo guddoomiye Maadi, inaad Addis Ababa tegi kartaan oo Etoobiya idinka aqbalayso inaad sheegataan iyadoo qolo kale aqoonsan?
Ma Waxna aaminsiin karaa ma jiro. Why? Why? Ma waxay dhihi waa idinla dagaalamaynaa?
Ha.
Ma dhahi karto.
Sharciyaddii waa idinka qaateen, sooma?
Sharciyadda anigaa iska leh. Etoobiya ima siiso sharciyad. Sharciyadeeda anaga Etoobiya siinaysaa. Etoobiya cidaanu ka xoroobayna, iska celinayna, iska dhicinayna wey. Haddayna samaynayso dowlad deegaan bay noo samaysay, maan daba safano. Ma xisbi baa ka jira deegaanka kaas iyadu samaysatee? Hadday ku kalo oon la samaysan karto Etoobiya, dee buuqba ma jireen. Waayuu dagaalku u socdaa 30?
Jigjiga waa tegi kartaan xafiisyadii.
Xafiisyadana way furan yihiin, way shaqaynayaan. Waay, waan tegi karnaa. Hadda dhowna waan ka nimid, waan ku noqon karaa. Addis Ababa mar dhow waan ka imid. Waay.
Marka qoladan cusub waxay uga dhigan tahay ma jirtay ka dhigan tahay haddiiba aad idinku tegi kartaan?
Qolada cusub iyada iyo kartideeda haddee Etoobiya ururka la aqoonsan yahay waa idinkana shirarka xisbiyada mar loo yeedhin baa laga yaabaa in loo yeedho. Wax kaloo u tari karta ma jirto. Dadka iyaga may u qasbi kartaa?
Maya.
Looma qasbi karo, soo ma? Marka waxaa weel fal khiyaaru laka wey, garow lagu daaya gafuur dhaaf. Marka iyaga naftigooda gruubkan hadlay hadda sharciyad baa la siiyey. 6 sano waxay lahaayeen iyagoo sharciyad lahayn bay xafiis lahaayeen. Wax shaqadooda Soomaalida maqli jirin, Soomaalida maqli jirin inay jiraan.
Laakiin waa kala duwan yihiin kuwii hore u jiray iyo kuwani.
Waa isku mid un.
Isku xubno maaha.
Waa iskuwii un. Hal qof kama bedelin. Hal qof kama bedelin kuwii.
Rag badan oo cusub baanu hadda arkaynaa oo idinka idinla safnaa markii hore ama qaybka ah.
Ma rag badan maad arag. Saddex, afar, shan mooyaane rag badan maad arag. Wax ku soo biiray ma jiro. Saddex nin oo meel iyo Qalbi Dhagaxa meela, afartaa meelaha, shantaasaa ku biirta. Intoodii kale unbaa haaya. Intaas waa intii uun dowlad deegaanka meel ugu xidhnayd ee oo lafta saxda waa tan weeye lahaa. Hadda sharciyad wax warqada Etoobiya kama haysay, 6 sanana way shaqaynayeen.
Waana joogeen 6 sano.
Way joogeen. Hadda jabhadda oo lafta liyaad guddoomiyahodii 6 sano wuu xidhnaa. Maalin dhaweed baa xafiiskooduna 4 sano xidhnaa, guddoomiyahooduna 6 sano xidhnaa, xafiiskoodana 6 sano quful saara. Maalin dhaweed baa loo fasaxay. Qolada Ofeeka la yihahdo guddiga doorashadu way kala noqotay maxaa warqadii. Xisbiya badan oo Amxaarada guddiga doorashada warqadii way kala noqdeen, iyagaana kuwa warqadda haysta ka karti badan. Marka yaa yidhi ONLF kama shaqayn karto waddanka?
Taa waxaan ka sugaynaa tallaabooyinka la qaado ee soo muuqan doona bilaha soo socda.
Hadday diidaan inaan nabad ku halgan, annaguna dib baan u tashanaynaa. Hab kaloon ku halgana wuu iman karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Afhayeen Cadaani oo iigu warramay magaalada Nairobi. Ku kulmi doona waraysi kan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad baa umahadsantihi.